الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, waxaa inoo bilaabanaya maanta in shaa Allahu tacaala, sidaan ku ballansanayn, kitaabkiinni magaciisa uu ahaay Hadyu Muxammadin sala Allahu calayhi wasalam fii cibaadaatihi wa mucaamalaatih. Kitaabkan qiimaha badan waxaa laga soo gaabiyey oo laga soo xushay kitaab weyn oo la magac baxay Zaadi Almacaad fii Hadyi Khayri Alcibaad lilimaam Ibn Alqayim. Kitaabkaa weyn oo shan mujallad ka kooban oo ka hadlaya fiqiga iyo usuululfiqiga iyo siirada iyo taariikhda iyo mucaamalaadka nebiga sala Allahu calayhi wasalama iyo cibaadaadkiisa iyo akhlaaqdiisa. Kitaabkaa weyn oo intaa jamcinaya ayaa qeyb yaroo ka mida kitaabkan lagu soo gaabiyey, waana kitaab aad iyo aad u qiimo badan, anfacaya qofka taalibulcilmiga, u noqon kara marjic, qofka caamigana u noqon kara meelo wax ka faa'iidaysto. Mu'alifka kitaabkan wuxuu ku bilaabay kitaabkiisa bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Magaca Allah ayuu ku bilaabay, maxaa yeelay arrin walbo oo la bilaabayo oo aan lagu bilaabin magaca Ilaahay wuu daba go'an yahay, baraka ma laha. Siduu Ilaahay ugu barakeeyo: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, abtadi'u wa astaftixu hada alkitaab bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Magaca Allah ayaan ku furfurtay. Alraxmaan, raxmadda guud naxariista, Alraxiim, raxmadda gaar naxariista. Kitaabka marka matnigiisa waxaa inoo akhrinaya الشيخ عبد القادر، فليتفضل مشكورا.
بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وبعد. فإن من أعظم نعم الله علينا نعمة الإسلام، فهو دين الفطرة والوسطية، دين شامل كامل، دين العلم والأخلاق، دين صالح لكل زمان ومكان، دين اليسر والرحمة، دين فيه حل لجميع المشكلات. فما أحوجنا في هذا العصر خصوصا لتبيين خصائص هذا الدين ومحاسنه للعالم أجمع، لتظهر الصورة الحقيقية الناصعة لدين الإسلام. وإن هدي محمد صلى الله عليه وسلم هو التطبيق العملي لهذا الدين، فقد اجتمع في هديه صلى الله عليه وسلم كل تلك الخصائص التي جعلت من دين الإسلام دينا سهل الاعتناق والتطبيق، وذلك لشموله جميع مناحي الحياة التعبدية والعملية والأخلاقية المالية والروحية. وفي هذا الكتاب الذي انتقيته من كتاب زاد المعاد في هدي خير العباد للإمام ابن القيم، الذي يعد من أفضل ما كتب في هدي النبي صلى الله عليه وسلم، تقريب لهديه في سائر جوانب حياته، لنقتدي به ونسير على هديه صلى الله عليه وسلم. وقد قسمته 6 أقسام. نسأل الله الإخلاص وأن يبارك في هذا الكتاب.
Jazaaka Allahu khayran. Bismi illaah, magaca Allah ayaan ku furfuranayaa kitaabkayga. Allahaas Arraxmaani, naxariista caam guud naxariista. Allahaasoo Alraxiimi, naxariista gaar naxariista, bilmu'miniina u naxariista. Markii uu la yimid albasmala, wuxuu ku xijiyey alxamdalah, Allah tabaaraka wa tacaala inuu haddana u mahdiyo. Uma wuxuu ku xijiyey alsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illaah. Intaa marka wixii lagu bilaabo waa barakoodan. Alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaystiran, lilaahi, Allay u sugnaatay. Waasalaatu, ammaan lagu ammaano, fi lmala'i alaclaa, iyo wassalaamu, nabadgeliyo, calaa rasuuli illaahi, rasuulka Alle dushiisa ha ahaato, wa calaa aalihi, rasuulka ehelkiisana dushooda ha ahaato, wa saxbihi, saxaabadii rasuulka sala allahu calayhi wasalama dushooda ha ahaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu mahdiyey ou ammaanay. Ka bacdina nabiga sala allahu calayhi wasalam ayuu ku saliyey tasliim, alsalaatu waltasliim, alsalaatu wassalaam ayuu la yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku salliyo ouna ku sallimo oo salaamtii sala allahu calayhi wasalam. Asalaah marka xag alla markay ka timaaddo waxaa weeye alraxma, xag malaa'ig markay ka timaadana alistikfaar, dembi dhaaf wey in lagu dalbo. Xagga ibni aadamka markay ka timaadana waa adducaa, baryo. Kitaabkiiyaan hore u sii wadnaa. Wالصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه markuu yidhi ayuu wuxuu yidhi wabacdu, wabacdu maa dukir, bacdi maa dukir, intii la soo sheegay ka bacdi, faina min acdami nicami illaah, Ilaahay nicmooyinkiisa waaweyn waxaa ka mida, calaynaa, dushayna uu noogu nicmeeyey, nicmata alislaami, islaamka nicmadiisa ayaa ka mida. Fa huwa islaamku diinu lfitrati, diinta oo fitrada oo saliimka weeye, waalwasatiyati, diinu lwasatiyati, diintii loo nisbeeyey dhexdhexaadnimada weeye. Diinun waa diin shaamilun dhammaystiran, kaamilun dhammaystiran, wax walba u dhan yihiin. Diinu lcilmi waa diinta aqoonta iyo cilmiga, waalakhlaaqi, wa diinu alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan diinteeda waaye. Diinun waa diin saalixun ku habboon likulli zamaanin, waqti walbo, wa makaanin, iyo boos walbo. Diinu lyusri, diintii fudeydka weeye. Waalraxmati, diinu raxmati, diinta raxmadda waaye. Diinun waa diin, diintaasoo fiihi ay ku dhex sugnaatay xallun, xallimid iyo xallin, lijamiici almushkilaati, wax alla wixii dhiba xallintooda. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey waxay leedahay khasaa'is, wax la yidhaahdo, waxyaalo ay diimaha kale uga soocan tahay. Waxaa la yidhaahdaa khasaa'is iddiin. Waxyaalahay diinteenna uga soocan tahay diimaha kale waxaa ka mid ah tilmaamahan uu mu'alifka ku bilowda kitaabkiisa. Wuxuu yidhi diin lfitra, diinta fitrada waa diin qofka ugu diyaarsan yahay markuu dhasho, aqbaliddeeda ay u sahlanta, waa ku dhex abuuranta. Maa min mawluudin ila wayuuladu cala alfitra. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi qof walba markii la dhalayo adduunka ku soo biray wuxuu ku dhalanayaa fitra.
Ibtidaa'an waa u diyaarsan yahay bilow ahaan inuu islaamka qaato. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, ama labadiisa waalid ama yahuud ka dhiga ama ka dhiga nasaara ama ka dhiga majuusa. Marka diinteenna marka waa diin la aqbali karo oo qofkaba ku diyaarsan yahay. Waa yatamayaz, khasaa'ista diinteenna ayay ka mid tahay diin ulfitra. Khasaa'isteeda waxaa ka mid ah diinteenna alwasatiya, waa diin dhexdhexaada bayna alifraati waaltafriiط, waxay u dhexaysaa xadgudub iyo gaabin. Waa diin dhinac walbo tashriiceeda iyo waxyaalaha ay jidaynaysa dhinac walba ka eegta, kuna dhista axkaamta wasatiyada oo dhexdhexaadka. Diimaha kale markii loo fiirsho, xadgudub kuwa aad iyo aad tashadud ula yimid way jiraan, kuwa aad iyo aad u gaabshana way jiraan. Waxyaala ay jideeyeen oo aan la qaadan karin iyo inay ka gaabiyeenoo ay la yimaadeen gaabin. Diinteenna marka waa ka socan tahay iyaga dhammaantood. Waxay uga socan tahay wasatiya, waxay u dhexaysaa xadgudub iyo gaabin. Wasatiya waxay ka mid tahay min khasaa'isi hada addiin, waxyaalaha diintan ay ku socan tahay. Diinun waa diin shaamilun kaamilun, diin dhammaystiran oo waxba naqsi aan ugu jirin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: alyawma akmaltu lakum diinakum. Diinteenna waa dhammaystiran tahay. Meeshaa waxaa ku baxaya dad baa waxay leeyihiin ha la dejiyo qawaaniin wadciya, qawaaniin ha la yagleelo, ha la abuuro oo gacan ku rimisa ay dadka ibni aadamka samaynayaan, ayagoo dhahaya diinta ma dhammaystirna. Taa cagsigeeda waxaa weeye diinteenna waa dhammaystiran tahay, uma baahno in lagu kabo ama lagu biiriyo qawaaniin wadciya. Diinun waa diin shaamilun kaamilun, dhammaystiran. Waxay ka mid tahay min khasaa'isi hada addiin, waxyaalaha diinteenna ay ku socan tahay. Diin ulcilmi, diinteenna waxyaalahay ku socan tahay waxaa ka mid ah diinta daryeesha cilmiga iyo culummada. Wa dadka diinta la dagaalsan waxay leeyihiin annagu waxaan gaarnay horumar cilmi, tiknolojiya, cilmigaan danaynaa, laakiin diinta islaamka cilmiga ma danaysa ayay leeyihiin cadowga. Laakiin taas cagsigeeda ayaa sugan. Diinteenna khasaa'ista diimaha kale ay uga soocan tahay waxaa ka mid ah diinulcilmi, diinta cilmiga waayaba. Awal aaya soo degtay, aayaddii ugu horraysay soo degtay qur'aanka yaa garanaya? Iqra, akhri wey. Cilmi o dhan wuxuu ka bilowdaa alqiraa'a. Diinta culummaday karaamaysay. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma siman yihiin kuwa wax og iyo kuwaana wax ogeyn? Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa si dhaba uga cabsanaya keliya culummada. Diinteenna marka diinulcilmi wey, way danaysay cilmigii ilaa aayaddii ugu horraysaba iqra iqra ayay ka bilaabatay. Waxay boorisay waxbarashada iyo cilmiga, waxay kor u qaaday ay sharaftay culummada. Diinulcilmi, cilmiga diintiisii weeye. Waalakhlaaqi, diinu alakhlaaqi, akhlaaqda diintiisa. Diinteenna waxay daryeeshaa oo ay ilaalisaa, ay kobcisaa akhlaaqda. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inamaa bucithtu liutammima makaarima alakhlaaq. Waxaa la ii soo saaray oo la ii soo diray inaan dhammaystiro akhlaaqda wan wanaagsan, makaarim alakhlaaq. Haddaba diinteenna diin alakhlaaq wey.
Nabiga sal lla ly slam wuxuu leeyay: khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Wa qaala Allahu jala jalaaluhu, ilaahayna wuxuu yidhi: waquluu linnaasi xusnan. Markii la ammaanayay nabiga sal allahu alay waslamna, Allah wuxuu yidhi: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Diin lakhlaaq soo maaha? Marka diintii akhlaaqda, meesha akhlaaqda laga barto waa diinta. Ma ahan heer galbeed, ma ahan shisheeye. Akhlaaq haddaad doonayso, akhlaaqda waxaa laga bartaa diintaada, alkitaabu waassunna. Diinun waa diin, saalixun ku habboon, likulli zamaanin, waqti walba, wamakaanin, iyo meel walba. Tanna waxay saaraysaa dadka dhahayo waxaan joognaa 2022, tiknolojiyadii baa hormartay, isbeddello badan baa cimiladii ku yimid, adduunkii isbeddello baa ku yimid, dhaqaalihii isbeddel baa ku yimid, wax walba waa la isbeddelay. Diinta Islaamka lama jaan qaadi karto, waa in wax kale lagu dara. Meeshaana lagu saaray diinun saalixun likulli zamaanin wamakaan, diin dhammaystiran oo ku habboon waqti walbo iyo boos walba iyo makaan walbo. Diin u baahan oo la dhahayo waqtigeedii maahane, waa qarni hore, quruun hore ayaa diintaa la soo dejiyey, maanta lama dabaqi karo, ma ahan diinteenna saas. Ilaah baa u dejiyey addoommadiisana, asaa garanaya waxa ku habboon ilaa yowmi alqiyaama, ila asaaca. Diintan waa ku habboon tahay in lagu dhaqmo, la isku xukmiyo, dhaqan laga dhigto iyo makaan walbaba. Khasaa'is diinay ka mid tahay, waxyaalaha diinteena ay ku soocan tahay. Diin lyusri, diinta fudeydka, waalraxmati, diinta naxariista waaye. Ilaahay subxaana wa tacala diinta noo soo dejiyey waa diin yusriya. Maa jacala Allahu fi ddiini min xaraj. Waxaa u daliila inay yusri tahay, salaad baa lagu amray inaad tukato. Haddii aad joogto oo muqiim tahay, duhurka oo kale afar tuko. Haddii aad musaafir tahay, maxaa la sameeyey? Labaa lagaa jaray, qasran. Haddii socodkii uu kugu dheeraado, jamcu taqdiimin wa jamcu ta'khiirana samaynaysaa. Haddaad xanuunsan tahay oo aadan istaag ku tukan karin, maxaa lagu banneeyey? Fasalli qaacidan. Haddii aadan fadhi ku tukan karin, maxaa lagu banneeyey? Fasalli naa'iman. Diin ulyusr wey, way sahlan tahay. Haddaad xanuunsan tahay, biyaha aadan ku mayro karin, aadan ku weyse qaadan karin, maxaa lagu banneeyey? Altayamum, inaad booraysato. Diin ulyusri wey. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhar. Haddii soonka uu kugu waajibo waad xanuunsato, maalmo kalaa soo qallaynaysaa. Miyaysan ahayn diin alyusri waalraxma? Ilaahay baa soo dejiyey, wa huwa aclamu biaxwaali cibaadih. Fiihi diinta waxaa diinun waa diin, diintaasoo fiihi ay ku dhex sugan tahay xallun, xallid, lijamiici almushkilaati, dhibaatooyinkoo dhan. Dhib hadduu ku haysto adduun iyo aakhiraba, diinta xal looga helaa. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, wax maqan mala. Laakiin ciddii baran laheedaa la rabay, ciddii raadsan laheed. Carafa man caraf wajahila man jahil. Famaa axwajanaa, maa ashadda xaajatanaa, baahida aan u qabno weynaa oo daranaa, fii hada alcasri, waqtigan, khusuusan gaar ahaan, litabyiini khasaa'isi hada addiin, diintan weyn waxyaalaha ay goonida la tahay in la caddeeyo, baahida aan u qabno weynaa oo badana, wa maxaasinihi lilcaalami ajmac, caalamkao dhan in loo caddeeyo. Maxaa yeelay dad baaba Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam aan garanayn, dad baana diintan waxyaalaha ay ku wanaagsan tahay aan la socon. In marka loo caddeeyo risaalada, dadka la gaarsiiyo, baahida loo qabo aad bay u weynta. Waxyaalaha shiikha uu kitaabkan u alifayna ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa waa u barakeeyey. Shiiqa alifay magaciisa waan soo hilmaannay. Shiiqa alifay waxaa la yidhaha Doctor Axmed ibni Cuthmaan Almazyad.
Wuxuuna ka yahay ustaad lidiraasaat alislaamiya, Jaamicat Almalik Sacuud. Shiiqaas oo mucaasir oo nool ayaa kitaabkan alifay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisaan waa barakeeyey. Waxaa loo turjumay luqado badan, alluga alingiliisiya wagayriha ayaa loo turjumay. Ummadaha kaloo gaaladaa si kitaabka ay u akhristaan oo diinta ay u fahmaan khasaa'isi hada addiin. Dad baa diinta waxay ka haystaan wax yacni muuqaal aan wanaagsanayn, laakiin haddii loo akhriyo, ay akhristaan, waxaa laga yaabaa inay soo hanuuna, islaamka soo galaan. Marka wuxuu yidhi shiiqa, aad iyo aad baa loogu baahan yahay wakhtigan aan joogno in la baahiyo, in la caddeeyo khasaa'isi hada addiin wa maxaasinihi, waxyaalo diinteena ay ku wanaagsan tahay, lilcaalami ajmac, litadhara الصورة الحقيقية الناصعة لدين الإسلام. Litadhara, sida ay u muuqato, الصورة, qaabka, alxaqiiqiyatu ee dhabta, annaasicatu, aana boorka lahayn oo iftiimaya, lidiini alislaami, diinta islaamka. Yacni si sawir saxa oo aanan shubha ku jirin oo aanan boor saarayn oo cad oo nadiifa loo fahmo diinta oo loo garto, in la baahiyo khasaa'isi hada addiin. Waina hadya Muxammadin, Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa, huwa atatbiiqu alcamaliyu lihada addiin, waa dhaqangelinta diintan la dhaqangeliyo nebiga sala allahu alay wasalam hadyigiisa. Hadyiga nabiga sala allahu calayhi wasalam ee qaabku u cibaadaysanayay iyo dadku qaabka ula tacaamulayay, waxaasoo dhan waa dhaqangelinta diintan. Faqad ijtamaca, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ku kulmay, fii hadyihi, hadyigiisa sala allahu calayhi wasalam, kullu tilka alkhasaa'isi, waxyaalahaasu diinta dhammaan ay goonida la tahay ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa ku kulmay, allatii khasaa'istaasoo jacalad ka yeeshay min diini alislaami, diinta islaamka, diinan, diin ka yeeshay, sahla alictinaaqi waaltatbiiqi, qaadashadeeda iyo dhaqangelinteeda ay sahlan tahay. Waxa haddii la sheego aysan la socon tatbiiq waa adkaanaysaa. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu uu sheegayay dadka wuu dhaqangelinayay, akhlaaqdiisay ka muuqanaysay, acmaashiisii ka muuqanaysay, cibaadaadkiisii ka muuqanaysay. Wadalika, arrinkaana waxaa weeye, lishumuulihi, intaa waxaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ay muhim u tahay khasaa'ista in la muujiyo, lishumuulihi jamiica manaaxi alxayaati altacabudiyati, waxyaalaha dhammaan ku saabsan dhinacyada cibaadada, waalcamaliyati, waxyaalaha dhaqanka oo la samaynayo, waalakhlaaqiyati, iyo waxyaalaha akhlaaqda ku saabsan, almaadiyati, waxyaalaha la taaban karo, waalruuxiyati, waxyaalaha ruuxda ku saabsan. Kulli diinteenna waa shamlisay, waa kulmisay. Wa fii hada alkitaabi, kitaabkan waxaa ku sugan, alladii kitaabkan, alladiidan kitaabkaani u noqonaysaa. Wa fii hada alkitaabi, kitaabkan, alladii kitaabka intaqaytuhu aan ka soo xushay min kitaabi Zaadi almacaadi fii hadyi khayri alcibaadi lilimaami Ibni alqayim, kitaabka aan ka soo xushay oo magaciisu yahay Zaad almacaad, waxaa ku sugan. Markaas wuxuu bilaabayaa inuu caddeeyo kitaab Zaad almacaad maxaa la yidhahdaa. Alladii kitaabka yucaddu lagu tiriyo min afdali maa kutiba fii hadyi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, kitaabka ugu wanaagsan oo wax ka qoray wixii wax laga qorayay nebiga sala allah alay wasalam hadyigiisa ku saabsanaay, kitaabkii ugu fiicnaay ayaan ka soo xushay. Taqriibun waa kana mubtada mu'ahar. Wa fii hada alkitaabi waa khabarkiiyo muqadama. Kitaabkan waxaa ku sugan, mubtadihii waa muta'akhir, taqriibun soo dhoweynaa ku sugan kitaabkan, lihadyihi nabiga sala allahu calayhi wasalam hanuunkiisa la soo dhoweeyo, fii saa'iri jawaanibi xayaatihi, noloshiisa dhinacyadeedoo dhan hadyigii ku saabsanay la soo dhoweeyey ayaa kitaabkan ku sugan. Hadafku maxaa weeye? Danta laga leeyahay kitaabkan? Linaqtadiya bihi, inaan ku dayanno nabiga sala allahu calayhi wasalam, wanasiira, inaan ku soconno oo aan ku dhaqaaqno, Calaa hadyihi, nebiga hanuunkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu wuxuu sheegayaa kitaabka qaabku u qeybshay. Markaasuu wuxuu yidhi: waqad qasamtuhu, kitaabka waxaan u qeybshay sittata aqsaamin, lix qayb. Nas'al Allaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, alikhlaasa, ikhlaas camalkeena inuu ka dhigo, waalqabuula, Ilaahay inuu aqbalo, wa an yubaarika fi hada alkitaab, kitaabkan Ilaahay inuu barakeeyaa weydiisanaynaa. Muqadimadii wey kitaabka. Waxaan ku soo qatimaynaa, waxaad fiirisaan muqadimada safxada koobaad, raqamka nambarka 2 oo hoosta ku qoraya raqam 2. Wuxuu inoo sharaxayaa, wuxuu isticmaali doonaa axaadiista markuu sheego ramzi ama calaamad oo leeyahay kan Bukhaari wey, xadiidkan Saxiix Muslim wey, muttafaq calayhi. Calaamadaha uu isticmaalay uu ku soo khatimaa meeshaan. Marka wuxuu ku leeyahay: qumtu, waxaan u qumay, biikhtisaari, soo gaabinta, caswi alaxaadiid annabawiya, axaadiidta nebiga tiirintooda inaan soo gaabsho oo nambaro kooban aan isticmaalo. Famaa kaana fi الsaxiixayni, axaadiidta saxiixaynka ku sugan, ramaztu lahu biramzi alqaaf. Wixii axaadiid ku sugan saxiixayn xarfu lqaaf uu ku hoos qoraa. Fahan marka labada saxiix inay ku taallo, Saxiix Albukhaari wa Saxiix Muslim. Waalbukhaariy isagana waxaan u ramsiye uu yidhi xarf alkhaa, wa Muslim xarf almiim, wa Abi Daawuud xarf addaal, waltirmidiy xarf altaa, walnisaa'iy xarf alnuun, wabnu Maajah jah, xarf aljah, jiimka iyo hada, walmusnad xaamiim. Waa rumuus la soo gaagaabiyey intii erey badan la tiri lahaa, hadallo badan la tiri lahay, aad ku fahmayso haddii la sheego xadiiska ramsigaas in xagga uu noqonayo oo kuu noqon karo marjic. In sha Allah muqadimadii meesha ayay inoogu dhammaatay. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yataqabala mina وأن يجعل عملنا هذا خالصا لوجهه الكريم، وأن يعيننا ويفهمنا هدي محمد صلى الله عليه وسلم في عباداته ومعاملاته وأخلاقه، والحمد لله رب العالمين.